Sawacan Boosaaso iyo Mudug, hablaha Muqdishiyo marka Cadala, mawjadaha Baydhabo, Kismaayo kumiyan, mirta Gaarisa.
Caannimadu sideedaba wax dhibaataa ma leedahay? Maxaa ka mid ah?
Wax badan baa ka mid ah. Caanimada Soomaalidu dhibaato badan bay leedahay.
Waay, maxaa ka mid ah?
Soomaalida sheegay dhibaato badan bay leedahay. Waxay leedahay horta kow fanaanku hadduu dhalin yaryahay, waxaan jeclaan lahaa oon xaggana ka sheegaya, hadduu qof ehelkiina fanaan noqdo oo dhalin yar, ha ku diidin, isgarab istaaga, because waxa weeye anigu walaalkay hadduuna iskaga garab istaagin maanta heer ma gaadhin.
Hay hay hay
Qofka hadduu caan yahay inuu wada caan ahaadaa fiican, is wato.
Hay hay Laakiin taasi way jirtaa, soo maaha dee?
Inuu is wato. Way jirtaa, laakiin camal saasaan jeclaan lahaa baan ku leeyahay. Aniga kama hadlay, nafteyda kama hadlay, caanimada sideedan ka hadlaya. Caanimada sideeda inuu qofku is wato yaa qurux badan. Teeda kale, adiga iyo reerkaagiibaa oona is jeerin bay magaalada talaa way kala tegeen. Dhibaatooyinka waaweyn
Haya haya haya
waxaa taallaa reerkii aad ka doonaysa reerka gabadh baad guursanaysaa.
Waa sheekada dhuxdhuxda ee suuqa markaa ayaa kugu badanaysa ad leedahay.
Haa, gabadh baad guursanaysaa, waad sheegaysatay, waxaad leedahay reerkiina u sheeg waan kusoo doonayaa, maanad nin ahayn,
Haya. Haya haya haya
ilaa nin baa tahay. Reerkoogii kaale sheeg, qolo meel alle iyo meel ka timid.
Waa lagu degayaa.
Waxaa leeyahay ma ninkaas waa sidan oo waa sidan oo waa sidan oo waa sidan. Waxaa laga yaabaa inay carqalo badan ay kaa saaranto, oo haddii aanad fanaan ahayn wax aanan ku heli lahayn.
Haya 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 haya
Markay fanaan maqlaan waxaad moodaa in offensive weerar ay ku yihiin.
Haya haya haya
Haddana dhinaca kale markaad ka eegto way jecel yihiin, way jecel yihiin fanaanka.
Haya haya Haya.
Haddana markuu gabadh ka soo doono waa nooc kale noqonaya. Kii maaha.
Waa tahay, sheekada halkaasaynu kasii wadan doonaa. Hees baa igu maqaalaa inaad dhowaan u qaaday magaalada Muqdisho. Heestaa midhaheedu see u dhacayaan?
Horta heeskaas waxaa samaysay gabadh Soomaaliyeed oo abwaanada, waxaa la dhahaa Xayaad Geelqaad, magaalada Toronto ku nooshahay.
Waa tahay.
Guriga Kooshin anuu jooga bay igu dhiibtay 4 bilood ka hor. 4 bilood ka hor waxaan lixinkii baan ku sameeyey habeenkii, waxaan tumay bil ka hor. Waxay leedahay:
Maalinkii dalxiiska ee jasiira loo maro, Juba milisigeediyo miisigii curuba iyo marinkii Afgooye, cambaha iyo mooskii meel kastaba yiilaan ku mashquulsanahayo, weli aan ku maqanay. Maalinkii dalxiiska ee jasiira loo maro, Juba milisigeediyo miisigii curuba iyo marinkii Afgooye, cambaha iyo mooskii meel kastaba yiilaan ku mashquulsanahayo, weli aan ku maqanay. Meel bay bogtee Muqdisho, Mowlan bariye Muqdisho, meel bay bogtee Muqdisho, anu mowlan bariye Muqdisho, magacaagii dheeraa Muqdisho imar soo celi, magacaagii dheeraa Muqdisho imar soo celi, meel bay bogtee Muqdisho, mowlan bariye Muqdisho, meel bay bogtee Muqdisho, anu mowlan bariye Muqdisho, magacaagii dheeraa Muqdisho imar soo celi, magacaagii dheeraa Muqdisho imar soo celi.
Cawaale, waa hees kaloo la yaab leh. Muqdisho waxaan u malaynayaa in ay dad fara badan u riyaaqeen markaad soo saartay.
Haa, waxaan soo saaray xalay toole. Kulley dee dad badan
Dadkii ugu horreeyay nasiibka u yeeshaan ma?
Aad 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 taanaan
Waa tay Cawaale, meelo fara badan oo geyga Soomaalidu ay ku nooshahay, ama Afrikada Bari ha noqoto ama dabada ha noqotee, ayaad bandhigya ka dhigtay.
Bandhigyada aad meelaha ka dhigaysay, halkee ugu mudan baad odhan lahayd? Maxay ku kala duwan yihiin? Halkee ugu layaab badnayd ee kaa fajicisay?
Horta anigu laba magaalaan xusaa.
Waay.
Laba magaalo xoog baan xusaa, Hargeysa iyo Nairobi. Labada magaalo si aan caadi ahayn baan xusaa. Waxa weeye soo dhaweyn waxaan ka helay aan caadiba ahayn, inkastoo dee dhulkaba aan soo dhaweyn ka wada helay, haddana labadaas waxaad moodana ka shidnay.
Haya, haya, haya. Waa tay, labaduba waa Afrikada Bari. Waxa weeye marka dabadaa loo yimaado, Kanadoo kale oo aad ku nooshahay, maxay kaga duwan yihiin baad odhan lahayd?
Anugu waxaan u malaynayaa inay xagga fanka aad moodo in qurbaha ay fanku aad ugu yaalo.
Waa tay.
Aniga xaggeyga kolley dadku way iga duwanaan karaan, laakiin because waxaan arki jiray saalo aad tagtid oo dad fafadhiyaan ood u heesayso, wax dee ma garanaysaa badanoo shidanba jirin dee, garanaysaa, iska adigoo wixiiba waad iga dhacaysaa.
Haya, haya, haya. Haya. Haya, haya, haya.
Xaggan saalo kacsan oo ma garanaysaa kursiba oolinba, wax kursi oo yaalla ma jirto, dad wada ciyaaraya.
Haya, haya.
Waxaa igu horreysay magaalada Hargeysa, waxaa igu xigtay Nairobi, halkanaan imid mise waxaaba loo joogaa maxaa kaa galay, maxaa kaa galay. Waxa weeye waxaad moodaa Canadana in muddo Toronto waa yar aamusnayd,
Haya, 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 haya.
waxaad moodaa xilli fiican inay ma garanaysaa aan wax yar bilownay oo si fiican minkan wax noogu socda.
Waa tay, gabagabadii barnaamijkaynu maraynaa, Cawaale. Markay timaado fankaaga, maxaad ugu bishaaraynaysaa adoo barnaamijkan u maraya dadka fankaaga aadka u jecel oo aad leedahay waa soo wadaaye, maaragtay, waxaa iga fisha dhowaan?
Horta dadka fankayga jecel waan soo wada salaamay dhammaantood meel kastay joogaan.
Waa tay.
Gaar waxaan u salaamaya dumarka.
Waa tay, oo raggii maxaa helay?
Anaa ku warramay.
Waaye.
Hadduu fan nool yahaan ku xagga dumarku ka nool yahay, fanba hadduu nool yahay ku leeyahay, because waan arkay fanba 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 may Soomaaliba maaha, adduunkaba, walaa Maraykan walaa Shiina, waxaa doonaysa xagga dumarku ka nool yahay.
Haya. Haya, haya, haya. Maka Cawaalaha mise waa ka Soomaalida oo dhan? Waaye. Haya. Waa tay. Haya, haya. Waaye.
Marka waxaan u malaynayaa baabuurka bilaa shidaal miyuu soconaya?
Waa xaqiiq, maya.
Marka annagu bilaa dumar ma soconayno, ayagaana taageera, waa hablaha iyagii.
Haya, haya. Ha.
Waa soo salaamaya dhammaantood hablaha Soomaaliya dhammaantood meel kastay joogaan.
Waa tay.
Waxaan ugu bishaaraynayaa inaan meel kastoo adduunka ku joogtay nagu soo mari doono meel kastaaba.
Tahay, raggana wax kaga dar kuwan anigu ka mid ahay ee codkaaga iyo heesahaaga aadka u jecel.
Waan soo salaamayaa, laakiin de sida dumarka maaha, sida dumarka maaha, because waxa may waa loogu tegayaa, laakiin iminka bal adigu weli barnaamij ma gashay?
Waa tay, iyaga halkooda loogu tegi maayo le. Ha. Haya, haya.
Weli barnaamij ma gashay? Waxa shaar ku jira iyo waxa shalmad ku jira weli ma isku egtay?
Waa tay.
Xataa 2% maaha, xataa 3%.
Raggii maxay ku mashquulsan yihiin markaa, Cawaalo?
I don't know, ma garanayo. Waar meel kastaan tegaan ku Carabahan tegey, Afrikaan tegey, meel kastaan soo maray, wada shalmad baa joogta.
Ha. Haya, haya. Waa hagaag.
Waxaan idhi dee wuxuu fanku ku irshidan yahay waa xagga shalmadde, waan iska ammaanayna, waa madaxdayadii, waan iska salaamay.
Haya. Waa hagaag, qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeennan Hereer iyo Hargeysa ayaan ku jiraa. Gabagabadii, heestadii noo soo qaban leed, Cawaale.
Horta Hareer inaa naga tagtay anagu ma jecli, dacwadna waan ku haysanaa, annaga waadna soo martay, inaa nala sii joogtid baan jeclayn, laakiin inkastoo dee barnaamijkii aan dabayaaqadiisii joogno, horta intaanan xidhin waxaan salaamayaa dhammaan dadkii abwaanadeedii waxay sameeyey meel kasta adduunka joogaan, wixii muusigii soo tumay.
Waa tay. Haya, haya.
Inkastoo waqtiguna nagu yaryahay ma soo koobi karayo. Dadkii Toronto igu soo dhaweeyey, dadkii Ottawa igu soo dhaweeyey, dadkii caalamka igu soo dhaweeyey, dadkii Hargeysa igu soo dhaweeyey, dadkii Nairobi igu soo dhaweeyey, meel kastoo adduunka. Waxaan si gaara u salaamayaa Jabuuti oon ilaa haddada hal hees u qaadin oo barnaamijka ah, inkastoo waqtigu nagu yaraa, haddana waan soo salaamayaa, waan soo dhukanayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan soo wada salaamayaa. Waxaan ku soo xidhayaa heeskii qiimaha badnaa ee Hargeysa, inkastoo aan jeclayn inaan naga tagtid oo inaan nala joogtay aan jeclayn, haddana
Aniga qudhaydu aad baan u jeclaan lahaa.
Toronto waa lagaa jeceliya, Toronto waa lagaa jeceliya.
Aad iyo aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay, Cawaale. Gabagabadii barnaamijka iyo heestii Hargeysa ima nabadba iyo codkii baxsanaaya Cawaale, intaynu dib ugu kulmayno barnaamijkan Herer iyo Hargeysa mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.
Gayga hoboladiisiyo heesaaga caan baxay, rugtii lagu habeeye fanku heerku gaadha.
Hoboladiisiyo heesaaga caan baxay, rugtii lagu habeeye fanku heerku gaadha. Hooygii murtidayo hooyadii abwaankay, hooygii murtidayo hooyadii abwaankay, marka hore bari idiyo hambaal iyo salaamba hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantahe. Hargeysay ma nabadba? Waad hooda badantee, Hargeysay ma nabadba? Hooygii murtidayo hooyadii abwaankay, hooygii murtidayo hooyadii abwaankay, marka hore bari idiyo hambaal iyo salaamba hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantahe. Hargeysay ma nabadba? Waad hooda badantee, Hargeysay ma nabadba? Haybadaadiyo hibo eebba ku qoray habeenkama qaadee, horaybay abwaaniyo gobollo ku ammaane Hargeysa. Ninna haybadaadiyo hibo eebba ku qoray habeenkama qaadee, horaybay abwaaniyo hobollo ku ammaane Hargeysa. Taariikhda hodanka ka habaabi maaye, rugtii ugu horraysay xornimo, xornimada u heestay. Taariikhda hodanka ka habaabi maaye, rugtii ugu horraysay xornimo, xornimada u heestay. Hooygii murtidayo hooyadii abwaankay, hooygii murtidayo hooyadii abwaankay, marka hore bari idiyo hambaal iyo salaamba hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badan tahe. Hargeysay ma nabadba?